Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo howlgallo ka dhan ah ka wada gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Cire oo ka hadlay aqoonsiga Israel siisay Somaliland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xaalad adag ee dalka uu ku jiro ka digay. Dhoolatus ciidan oo maanta laga sameeyey gudaha badda Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan maraakiib Shiinaha uu leeyahay oo maanta loo fasaxay in ay maraan marinka Hormus. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Haddii aynu ku bilowno, howlgallo culus ayaa maanta ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Mursal ayaa ka waramaya.
Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgal saacadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ay weli ka wadaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe ee Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Howlgalladan oo ay si wadajir ah u fulinayaan ciidanka kumaandooska Danab ee xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa si gaara waxaa loogu sameeyey degmooyinka Jilib, Xagar iyo Afmadow oo ka tirsan deegaanada Jubbaland. Waxaana si gaara ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay howlgallada cagta ku mariyeen deegaanada kale ah Waraha, Qaley, Farshabeel, Jiges, Qawiiley iyo Walmeerow. Howlgalka ayaa waxaa sidoo kale barbar socday duqeymo diyaaradeed oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya, waxaana howlgalka lagu sheegay in lagu burburiyey goobihii gabaadyo ay Al-Shabaab ku lahayn deegaanadaasi. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland ayaa sheegay in howlgalka lagu dilay 27 ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo isugu jira horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi, islamarkaana lagu burburiyey gaadiid ay ku rareen waxyaabaha qarxa. Saraakiisha ciidanka xoogga ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka furteen qoryaha kale ah BKM, RPG iyo sidoo kale AK-47 oo tirabeel ah, waxayna sheegeen in jab xoogan ay ku gaarsiin howlgallada weli ka socda deegaanada ka tirsan gobolada Jubbada Dhexe ee Jubbada Hoose. Howlgalkan ay sida wadajirka u fulinayaan ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ee xoogga dalka ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada xoogga dalka ay muddooyinka ugu dambeysa ay ka saareen Al-Shabaab deegaano badan oo ay kaga sugnaayeen maamulka Jubbaland.
Turkiga ayaa maanta dhoolatus ciidan oo badda ah ka sameeyey, islamarkaana halkaasi kusoo bandhigay awoodo kala duwan. Cabdixaafid Karaama ayaa ka waramaya.
Dowladda xulafada laha Soomaaliya ee Turkiga ayaa xeebaha Soomaaliya ee Badweynta Hindiya ku sameeyey tababar diyaaradaheeda dagaalka ay ugu duldegayaan maraakiibta dagaalka ee ilaalinaya markabka Caribe ee ka shaqeynaya qodista shidaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga ee dowladda Turkiga oo daabacday sawirada ayaa qoraal markaasi ay soo saartay waxay ku tiri: "Annagoo markaasi adeegsanayno laba diyaaradood oo noocoodu uu yahay AS 532 kana tirsan taliska markaasi ciidamada dhulka iyo cirka, waxaan saakay fulinay tababar ku saabsan ee ku degistii sidoo kale kicinta markabka dagaalka oo aan ku sameynay maraakiibteena, kuwaasoo ku sugnaa xeebaha Soomaaliya." Dowladda Turkiga ayaa dadaal badan ku bixisay sidii markaasi ay saameyn ugu yeelan lahaayeen Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, taasoo markaasi u aragtay goob markaasi istiraatiiji ah. Dowladda Turkiga oo xulufo dhow laha Soomaaliya ayaana markaasi sii xoojinaysa joogitaankeeda militari iyo sidoo kale midka istiraatiijiyadeed ee xeebaha dalka, gaar ahaan dhanka Badweynta Hindiya, halkaasoo ay markaasi ka socdaan howlo markaasi muhiim ah oo la xiriira ilaalinta kheyraadka iyo sidoo kale qodista shidaalka. Tababarkan ay sameeyeen ciidamada Turkiga ayaa ahaa mid markaasi sare u qaadayay isku xirnaanta howlgalka cirka iyo sidoo kale badda, iyadoona la adeegsanayay diyaaradaha dagaalka nooca AS 532, kuwaasoo markaasi tababar ay ku sameynayeen ciidamada Turkiga.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay xaaladda dalka.
War-saxaafadeedka uu soo saaray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu qornaa sida tan: Soomaaliya waxay gashay marxalad halis ah oo taabanaya amniga, wadajirka iyo dowladnimada, taasoo aasaas ay u tahay hubanti la'aanta arrimaha doorashooyinka iyo hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Muddaxileedka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah u dhammaaday maanta ay taariikhdu ay ku beegan tahay.
14-ka Abriil 2026, sida uu xadiday dastuurka ku-meel gaarka ee 2012-ka, gaar ahaan faqradda koowaad iyo labaad ee qodobka 60aad, iyadoo aanan ahayn in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka muddada golaha jira. Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ee baarlamaanka waxay saldhig u tahay jiritaanka iyo sharciyadda hay'adaha dowliga. Haddaba, iyadoo muddo xileedka baarlamaanka uu dhammaaday isla markaana aanan weli lasoo dhisin baarlamaan cusub, waxaa muuqata khatar sharci iyo sidoo kale mid dowladnimo oo dalku galay, taasoo horseedi karta jahwareer sharci ah, isla xisaabtan la'aan iyo sidoo kale ku takrifal awoodeed. Sidoo kale, waxaa ka harsan muddo xileedka dastuuriga ee madaxweynaha 31 maalmood oo keliya, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka dalka. Marxaladan xasaasiga waxay sidoo kale u baahan tahay in degdeg looga shaqeeyo heshiisyo siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseedaya doorashooyin hufan, lagu kalsoonaan karo, lagana hortagayo firaaq dastuuri ah oo halis gelin kara xasiloonida iyo dowladnimada waddanka, ayuuna yiri madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay aqoonsiga Israel siisay maamulka Somaliland. Mursal ayaa mar kale ka waramaya.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo jeediyey khudba sanadeedka baarlamaanka maamulkaasi oo isugu jira golayaasha wakiilada iyo guurtada ayaa soo hadal qaaday arrimo dhowr ah sida siyaasadda, dhaqaalaha iyo xiriirka Israa'il ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaan soo bandhigin waxay ku heshiiyeen ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, balse wuxuu xusay in Israa'il u tahay saaxiib ay isku halleyn karaan marka loo eego heshiiska ay wada galeen. Waxaan aaminsanahay in Israa'il inay noqon doonto saaxiib laisku halleyn karo. Waxaan ka shaqaynaynaa heshiiskii ay wada galnay, sidaas waxaa yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in ugu baaqayo maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya in ay ka shaqeeyaan nabadda, islamarkaana Somaliland ay diyaar u tahay in nabad lagu noolaado. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale sheegay in maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada shaqeyn doonaan sidii maxaabiista ay kala haystaan ay dib xorriyaddooda ugu siin lahaayeen. Waxa uu tilmaamay in mar walba Somaliland ay diyaar u tahay in laga wada shaqeeyo amniga deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in Somaliland iyo Imaaraadka Carabta dhankooda uu ka dhexeeyo xiriir diblomaasi mid sareeya, islamarkaana wuxuu tilmaamay in Imaaraadka Carabta ay ka mid tahay dowladaha sida aad u taageera Somaliland. Si kastaba ahaatee, hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Soomaaliya ay gaashaanka u dururtay aqoonsigii Israa'il ay si Somaliland dabiiqadii sanadkii 2025-kii.
Waxaad soo dhageysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa socday wada heshiisyad, islamarkaana halkaasi lagu heshiisiinayo Iiraan iyo Mareykanka iyo Israa'iil oo isku xulufo ah, halkaasi oo kulamadii iyo sidoo kale shirarka kala duwan halkaasi ka socday ee fashil ay kusoo dhammaadeen wadahadalada. Hase yeeshee, maanta waxa ay marinka Hormus loo fasaxay maraakiib Shiinaha uu leeyahay, islamarkaana halkaasi waday saliidda kala duwan ee ceyrinka. Marinka Hormus ayaa maalin walba waxaa marta 20 milyan oo foosto, islamarkaana halkaasi iyadoo lagu qiyaaso in 20% shidaalka adduunka uu halkaasi maro. Marinka Hormus ayaa waxa ay dib loo xiray, islamarkaana wada heshiiska iyo sidoo kale wadaxaajoodka ay halkaasi Bakistan ay ka waday markuu uu fashilmay. Iiraan ayaa isku dayday in ay xirto marinkaasi, hase yeeshee Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in maraakiibta Jaynaha uu ka dhaqaaqi karin marinkaasi, islamarkaana halkaasi Shiinaha uu loolan adag kula jiro dalkaasi Mareykanka. Waa inaga taa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaan ka kiisa ka kulmi doono, waxaa idinka tegaynaa sidaasi oo ammaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo Helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.